Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta si wada jira uga guddoomay deeq ay soo gaadhsiiyeen maamulka gobolka Saaxil qurbajoogta gobolka Saaxil ee ku dhaqan waddanka Imaaraadka Carabta. Deeqdan oo isugu jirta cuno iyo huga dhaxanta laga xidho ayaa maanta la soo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo isagu ugu horeyn halkaasi si weyn uga mahadnaqay qurbajoogta gobolka Saaxil ee ku dhaqan waddanka Imaaraadka Carabta, isagoo sidoo kalena xusay in loo baahan yahay in la taakuleeyo dadka ku waxyeeloobay daadadkii roobabkii laxaadka lahaa ee ka da'ay sanadkiina dhaafay magaalada Berbera.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa jaaliyadda deggan Sacuudi Carabiya ee reer Somaliland, gaar ahaanna kuwa gobolka Saaxil u dhashay ee deeqdanna soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Deeqdaasoo ka kooban 100 buste, 100 cawood, 100 kartoon oo timirah iyo laba bundadood oo dharka haddii badina hudheerkaanu idhaahno ay ugu tala galeen inay xidhaan dadka danyartaa, iyagoo ka damqaday dhibaatooyinkii gobolka ka dhacday ee daadadkii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waana wax ku dayashale cid kastoo sadaqad baxasinaysa iyo quality-ga wanaagsan ay soo dhiibeen, hadday bustayaasha noqoto iyo hadday nooca timirta noqotoba. Waxaan jecelahay inaanay noqon deeqdii ugu horraysay ee aad keentaan iyo tii ugu dambaysay toona.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale isna u mahadnaqay jaaliyadda reer Saaxil ee waddanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay deeqdan ay u gaadhsiin doonaan dadka sida ay dhibaatadu u kala saamaysay.
Halkan uga mahad celinaynaa jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gobolka Saaxil ee u dhalatay, ee soo xilqaantay, ee u soo dhibtay walaalahood wixii ay u awoodi karaan. Waan u mahad celinaynaa saddexdan qaybood ee halkan yaalla, ee timir leh, ee caawale, ee bustayaal leh, ee maryaleh, ee runtii quality-gooduna fiican yahay. Sadaqaddu waxay ku wanaagsan tahay waxa qofka anfacaya in la siiyo. Wixii wax quality-goodu wanaagsan yahay ayay soo dhiibeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Wixii ugu horreeyeyna maaha, wixii u dambeeyna noqon maayaan, insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa gacan intaa ka sii ballaadhan. Cid kasta oo danaynaysa oo u naxaysa oo aakhiradooda xusi dhiganaysana waxaan leenahay way idin sugayaan walaalihiinna jilicsan ee degan degmada Berbera.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.